Waxaan rabaa si gaara inaan u salaamo ninka nagala socda King Salman Humanitarian Aid and Relief Center oo noogu deeqay shaqadan quruxda badan iyo mashiinadan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, hadduu Ilaahay idmayo, implementationka qoladii lahayd International Medical Corps. By the way, I heard that you are dealing with GBV, so you have to come from the Ministry of Women. Yeah, come and see me. And awalan, haddaan reer Puntland nahay, markaa cisbitaalka soo gelaysaan, horta waxyaalo badanaa la arkaya. Ilaahaa idinku dhaariye, biriijkii labaad oo weligeed Soomaaliya laga dhiso midigtay kaa qabanaysaa markaa soo geshid. Taa waa mahadcelin dowladda tan siiba uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna. Aad ayaa u mahadsantihiin. Marka labaad, cisbitaalka haddaan usoo noqonno, cisbitaalka gebigiisaba waa la dhalan rogay, gebigiisaba waa la hagaajiyey. Waxaan xasuustaa sanadkii hore dabayaaqadiisii in sidaan oo kale naloo casuumay. Meel walba department kasta waa la hagaajiyey, siiba departmentka gabdhaha ay ku dhalaan iyo caruurta lagu xanaaneeyo. Maantayna waxaa lagu daray departmentkii dialysiska, intii kale way ooleen, intaasaa lagu daray. Taana waxaan uga mahad celinaynaa ka sokow madaxweynayaasheenna wasiirka wasaaradda caafimaadka. Wasiir, waxaa tahay waa naqaan annaga, geed la harsado ayaa tahay. Taana hadalkuma aadan noqonin. Soomaaliya oo dhan waxaad ka soo qabatay, Puntlandna haddii lagu daro cid kastaa og ciddaan indhaha iyo dhagaha istirayn. Ha naga teginoo geedkaas Ilaahay inuu ku qaado maahine, ha naga tegin, hoostaadaan harsanaynaa, waa kugu maalnay. Runtii qof waxtara markii meesha la geeyo, shaqadii yaqaana, experience leh, waxaasoo dhanna waxaa isku fuuqsanaya, rabo inuu wax qabto, ka jir nuuxsanaya dadkiisa iyo dalkiisa. Waa tan maantay siday u muuqato, siduu u muuqdo cisbitaalkan iyo cisbitaallo kale. Aniga aadaan ugu faraxsanahay dialysiska. Bishii hore agaasimayaashayda kamida oo gabara aabbaheed ayaa keliyaha laga qabtay. Odagii waxaan keennay European Hospital, waxaa la yidhi keliyaha in loo sifeeyaa loo baahan yahay. Waa la qaaday, sida uu sheegayay xildhibaan Xareed aan u malaynayaa, markii Boosaaso la geliyey cusbitaalkii la dhigana naftaa ka dhacday. Waxaasoo dhan waa soo aragnay, laakiin mar walba waxaan ku jiifnay in aan hore u soconayno, Gaalkacyo Boosaasana inaan ku qabno, tanna inay imaan doonto waa filaynay, waana la arkay qorshaheedana. Waxbaan wasiirka inuu waday kulligeen waa ogeyn haddaan dowladda nahay iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay ku garab istaagnaayeen. Wasiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku daayo, duco keliya ayaan kugu taakulaynaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso intay intii kale ay tiriba, magaalada Boosaasaan rabaa fariin inaan u diro. Maalin dhaweeto waxaan arkayay in loo baahday dhiig O+ iyo A. Waa fadhiga ka kaco, intaan la odhan dhiigaa loo baahday, dhiigga shuba. O+ Soomaali oo dhanaa O+ ah, O pluska ha la shubo. Waxaa jira filjiteero lagu kaydiyo, haddaan loo baahnayn hataa ha lasii hormariyo. Midda kale, hana laga shubo annagana, hana la qaado, ha la geeyo Boosaaso iyo meesha u baahan. Waxaan leeyahay ha la sameeyo ololo ah dhiigga in la shubo oo meel la dhigoo la kaydiyo. Waa ogahay inaad samaysay, hana laga wada shubo, habeen iyo maalin raashinaan daldalnaay. Waxaan rabaa inaan ka codsado wasiirka, waxaan leeyahay King Salman Humanitarian Aid Relief, Umulkhayrna ay ag taagan tahay. If you can provide a little accessory about some buses, air conditioned buses for the patients of dialysis to transport from their house and back to their house. That's nothing for King Salman Humanitarian Aid. We are very thankful about what you have given to us, but just the little remaining things, I'm sure that you have in your mind and you are bringing to us. Thank you very much. Waana mahadsantihiin.